Shirweynihii jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada London ee waddanka Britain. Shirweynahani waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wafdi uu hogaaminayo iyo xubno ka tirsan guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland. Kulankan oo uu furay guddoomiyaha jaaliyadda qaaradda Yurub iyo xubno ka mid a saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ayaan Maxamuud Cashuur, wakiilkeenna missionka Somaliland ee UK fadhiya.
Shirkan soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka in lagaga doodo oo lagu lafaguro sidii qurba joogta reer Somaliland ee qaaradda Yurub iyo UK ay qeyb uga noqon lahaayeen horumarada iyo dadaalada ay Somaliland hiigsanayso, kaalintii qurba joogtu ay ku lahaayeen muxuu ahaayey horumarka dhaqaalaha, qadiyadda ictiraaf raadinta, amniga.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qarannimada Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Inteenii iyo qarannimadeenii iyo maanta Somaliland halkay joogto iyo maxaa iska bedelay, halkeenu soconnaa, dood inaanu ka doodno. Mar muddo 27 sannadood baynu soo taagnaynay, meesha aan joognay ma meesha saxdii baan gaadhnay mise waxba inaga oon ka gaabinay? Dood dheer baynoo taallaa. Somaliland waxay ku guuleysatay inay qarnimadeeda dib ula soo noqoto, kala soo noqoto dalweyni la isku odhan jiray Soomaaliya, kadib halgan dheer naf iyo maalba galaaftay. Dib ula soo noqoshadaasina waxay ahayd mid ku salaysan rabitaanka shacbiga, shacbweynaha Somaliland oo ay raalli ka ahaayeen oo lagala tashaday, isla mar ahaantaana ay cod aqlabiyad ah ku taageereen dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland qarankani cod lagu ansixiyey kadib, suldaaradii sanadihii ugu horreeyey ee goonisutaagga waxay shacbiga Somaliland kaga baxeen wadajir, iskaashi iyo isku tanaasul, taasi oo gaadhsiisay heerka aynu maanta taagannahay oo ah mid aynu ku qabweynahay kuna faani karno. Mustaqbalka Somaliland hiigsanayso waa aqoonsi caalami ah. Si aynu taasi u kasbanno, waxaynu u helanahay dhammaanteen inaan sii adkayno hanaanka dimuqraadiyadeed iyo haykalka dowladnimo ee aynu haatan haysanno, inaynu sii xoojinno cilaaqaadka aynu leenahay wadamada saaxiibkanala ah ee daneeya guusha iyo geedi socodka Somaliland, sida UK ama Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo dhammaan caalamkalaba, iyo wadamada aynu deris wadaagga nahay iyo dawadaagga leenahay, in siyaasaddeena arrimaha dibaddu ahaato mid soo jiidata indhaha caalamweynaha oo idil, innagoo maskaxdeena iyo muruqeena isugu geynayna sidii caalamweynuhu inoo dheehan lahaa, inoo dhagaysan lahaa, inoogu dhegnugaan lahaa, isla mar ahaantaana noogu dhawaaqi lahaa aqoonsi aynu dhowraynay muddo dheer.
Axmed Ciiltire, Boorama.